Ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxay goordhow si nabad ah kula wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliska maamulka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxaa la sheegay in ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Godwill oo ay saaki soo gaareen, waxaana degmada Gurceel iskaga baxay ciidamo boolis ah oo ku sugnaa, waxaana xiran inta badan goobaha ganacsiga magaalada. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay dhammaan la wareegeen xarumaha kala duwan sida saldhigga booliska iyo xarumaha maamulka. Inta badan shacabka ku nool degmada Gurceel ayaa iskugu soo baxay wadooyinka degmada Gurceel, kuwaasoo sheegay in ay soo dhaweynayaan ciidamada taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir ayaa dabayaaqadii Sebteembar 2021 waxa ay ciidan ku aruurinayeen deegaanka Bohol oo ka tirsan Dhuusamareeb, iyagoo isku dayaya in ay mar kale Galmudug qabsadaan. Dad badan ayaa salaada Jimcaha kadib kusoo xumay agagaarka saldhigga booliska degmada Gurceel si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa magaalada kusoo cusboonaaday. Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo ka ruqaansaday magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin magaalada Gurceel, siduu wararku ay tibaxayaan. Madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama hadlin tallaabadan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay kula wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Magaalada Guriceel waxa ay ku dhacday gacanta Ahlu Sunna Wal Jamaaca kadib markii ciidamo aada u hubaysan oo ka amar qaata ururkaasi ay gudaha u soo galeen. Culimada Ahlu Sunna ayaa la arkayay iyaga oo ku xadreynaya gudaha magaalada kadib la wareegitaankooda magaalada gelinkii dambe ee maanta. Tiro gaadiidka gaashaaman oo ay wataan ciidamada Ahlu Sunna ayaa lagu arkayey gudaha magaalada Guriceel, waxayna la wareegeen goobaha muhiimka. Ma jirin dagaal ka dhacay Guriceel, waxaana isaga baxay ciidamadii dowladda ee ku sugnaa halkaasi marka laga reebo kuwa booliska. Dad aada u fara badan ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada, kuwaasi oo markii hore ka cabsi qabay in lagu dul dagaalamo. Soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa caqabad ku ah maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kala hore kaga adkaaday dagaal gabagaba u ahaa sii joogitaanka ciidamada Ahlu Sunna magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Hoggaanka culamaa udiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dib ugu soo laabtay Galmudug, gaar ahaan deegaanka Huurshe, iyaga oo ujeedkoodu ahaa ka qaybgalka siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo ka dhacday deegaankaasi. Hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa iyagu daboolka ka qaaday in iyagu ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaana taasi ay si weyn uga caraysiisay hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo u arkayay in ay tahay qorshe mar kale Ahlu Sunna ay ku doonayso inay dib ugu soo laabato deegaanada Galmudug. Waxaana bilowday digniino iyo qorshayaal dhabaha u xaaray in deegaan lagu magacaabo Bohol ay ku dagaalamaan ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo natiijadiisa noqotay in ciidamada dowladda ay dib ugu soo laabtaan magaalada Dhuusamareeb oo ay ka duulaan tageen markii hore. Taliska booliska Galmudug ayaa dhowaan soo saaray war ku saabsan in aysan ogolaan doonin in la qalqalgeliyo amniga guud ee Galmudug, iyaga oo ugu baaqay culummada Ahlu Sunna inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo aada u fara badan waxa ay ku daabushay gudaha Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Ilaa dhowr diyaaradood ayaa la sheegay in ciidamo iyo saanad militari ay geeyeen magaaladaasi. Warar Shabeelle ay heshay ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo ka kooban senataro iyo siyaasiyiin ay ku sii jeedaan deegaanada Galmudug, kuwaasi oo laga dhowrayo in ay keenaan xal aan dagaal ahayn. Xaalka Galmudug ayaa haatan waxa uu yahay mid cirka isku sii shareeraya, iyadoo deegaanada maamulkaasi ay ka soconayaan colaado iska soo horjeeda oo u dhexeeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale ciidamada Galmudug oo gacan ka helaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana deegaanada Galmudug geesta kale ka jira howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo iyaguna maamula deegaano ka tirsan Galmudug. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka Galmudug oo haatan u muuqdaa mid cagaha la sii gelaya hardan u dhexeeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo weliba maamulka Galmudug oo gacan ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Tani waa labaajada wareegta. Guri kasta oo magaalada Muqdisho ku yaalla ayay kugu imaanaysaa si ay kugu dhaqdo gaarigaaga. Adeegan waxaa loogu magac daray labaajada wareegta ee iidhaq, waxaana dalka kusoo kordhiyey kambaniga Deegaansamo oo aad horay ugu barateen inuu kuu sahlo adiga oo gurigaaga joogo inaad heshid adeegyada kale ah cilad bixinta iyo dhaqista gawaarida, qurxinta iyo nadaafadda guriga iyo adeegyo kale oo dheeri ah, kaasi oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ka hirgeliyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda waxaa usoo dhacay dalab ah in gaari ay usoo dhaqaan macaamiil ka mid ah kuwa ku xihan kambaniga Deegaansamo. Cali Mushaani Malaaq waa mid ka mid ah macaamiisha kambaniga Deegaansamo. Waxa uu ka sheekeynayaa sida uu u arko adeegan cusub ee labaajada wareegta.
Awalan horta Ilaahay baa mahadale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii macnaha soo abaabushay mashruucan macnaha iidhaq, magacooda uu yahay Deegaansamo. Anigoo macnaha ka wacay, contact la sameeyey, ayna igu dhaqeen gaariga si wakti aad u yar, weliba macnaha iyo qiimo macquula, anigoo gurigayga jooga ay igu yimaadeen gaarigana, weliba si aan aniga ku qanacsanahay ayay igu dhaqeen, oo weliba labaajada hataa aanan hore aysan ii samayn jirin. Marka aad baan ugu mahad celinaya, iyagoo qiimo yar iyo weliba waktina uusan iga lumin oo ay igu yimaadeen hoygayga iguna dhaqeen gaariga. Waxaan leeyahay shaqadaas macnaha insha Allahu customer badan ba ayaad heli doontaan.
Maamulaha guud ee kambaniga Deegaansamo, Yaxya Cabdulaahi Nuur, oo ka hadlay waxa ku dhaliyey inay caasimadda ka hirgeliyaan kambanigan, ayaa sheegay in marka ugu horeysa ay tahay in shaqo abuur ay u sameeyaan dhalinyarada waddooyinka caasimadda ah ku dhaqa gawaarida, taasi oo aan u wanaagsanayn deegaanka iyo quruxda caasimadda.
Macaamiisha shirkadda Deegaansamo ay hore ugu barteen adeegyada dayactirka sida rijiyeynta guryaha, tubagelista iyo korontogelista, sidoo kale dhigista interloogyada iyo mutuleelada, iyo sidoo kale adeega nadaafadda sida nadaafinta guryaha, dabaqyada, apartmentska. Shirkadda waxay usoo kordhisay macaamiisheeda adeega labaajada wareegta ee iidhaq, adeegaasoo macaamiilka u sahlaya inuu si fudud ku helo qof gaarigiisa u dhaqa, weliba asigoo loogu tagayo goobtiisa shaqo ama gurigiisa. Sidoo kale adeegan ayaan ugu dhaliyey, waxaan ugu dhaliyay ayaa ahayd in baahi badan loo qabay in la helo dadka gawaarida leh qof gaariga u dhaqa. Sidoo kale anagoo ka qayb qaadanayna bilicda deegaanka, sida in gawaarida lagu dhaqa laamiyada, ayaa adeegan usoo kordhinay. Sidoo kale adeegan waxaa shaqo abuur ugu sameynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku adkeyd inay shaqo helaan. Sidoo kale dhalinyaro ka shaqeyn jirtay sidaas inay gawaarida ku dhaqaan laamiyada ayaa u sahlnay inay noqdaan dad ka tirsan company sumcad leh, sharaf leh, shaqadoodana lagu ixtiraamo, bishiina meel wax ugu soo dhacaan. Sidoo kale waxay fursad u tahay oo dadkii ku adkaan jirtay inay helaan qof gaariga u dhaqa, haddii noqon lahayd dhan amni, hadday noqon lahayd cabsi ay ka qabaan in waxooda laga xado ama in serviceka loo qabanayo si fiican loogu qaban waayo. Hadda iyaguna waxay heleen company ay kula xisaabtami karaan iyagoo rogmanaya bishii. Gawaaridu waxay kala leeyihiin small iyo medium iyo large, mid walba serviceka loo qabanayo iyo khidmadiisana way ku qoran tahay. Waxaa rajeynaya inay macaamiisheena ku qanci doonaan, inay la soo xiriiri doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.